Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiinba se u dhintihiin. An waxaan doonayaa inaan ku soo dhowaado arrinkana loogu yeedhay ee bulshada rayidkii ay noo soo xushay oo ah mas-uuliyad weyn. Mas-uuliyaddaa bal waxaan doonayaa inaan is ag taago aayad Ilaahay yidhi: acuudu billahi samiicu caliim min ashaytaani rajiim, laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaa'an mardaati illaahi fasawfa nuutihi ajran cadiima. Horta anigu waxaan ku aqbalay saddexdaa shay ayaa meesha yaalla. Shir laysugu yimaado, shir oo dhan Ilaahay saddex wuxuu xasee saddex. Waa taa dee la amraayo dadka baahan in la gargaaro oo sadaqadii oo loo shaqeeyo, iyo macruufkii oo ah wanaag dee ummadda loo gelaayo ama loo shaqaynaayo nooc doona ahaade. Waa kelmado waaweyn oo dee macno weyn saaran. Haddaba taa anigu u soo degayaa waxa weeye islaax beenaas. Tan waxaan filayaa noo loogu yeedhay inaanu dadka heshiisiinno, isu soo dhoweyno. Ilaahayna wuxuu yidhi kan qofka taa sameeya ujeeddadiisuna ay tahay inuu Ilaahay raalli ka noqdo, ibtiqaa mardaatillah, Ilahay wuxuu waxaan siinayaa sawfa nutiihi ajran cadiiman. Halkan dee lacag umaana meel waxaan u nimi intaas inuu Ilaahay aakhiro dee waxoogaa noo kiilo. Haddaan u soo noqdo arrinkan specific la yidhi waa diiwaangeliye doorashooyin, lix doorasho marka lagu daro tii distoorka, shan waxaan ahaa involved oo aan ku jiray. Tan u dambaysa deegaanka mooyaane ee golaha deegaanka doortay mooyaane, laakiin intii oo dhan waxaan ahaa involved, waan ku dhex jiray. Waxaan ahaa ama mas-uul ama ka shaqaynayay. Khilaafyadaasuna ma badnayn. Halkii Cabdilaahi madaxweyne wuxuu yidhi sideetan bar naga yeesheeno waan idin hanaynay. Horta ilaa maxkamadda noo socoteene halkaa maxayna gaarsiisaan waxaad haddaad hanaynaysan hanaysaan bay ahayd. Taasi waa taa. Waxaana keena khilaafba waxaa bilaaba waa kursiyo. Xusbigii Udub waxaa la doortay 2003gii madaxweynaha, waxay kaga dhammayd eightkii. Waqtiga haddaanu qaban lahayn doorashada waan heli lahayn, doorashada waan heli lahayn. Waxaan u sheegayaa xisbiyada waqtigeed kordhisa aduba adunba ka ridaysa, waxba ku kordhin mayso. Waa xaqiiq, waa jaribaad aan soo jarribay weeye, waa jaribaad aanu soo jarribno dhaba. Marka insha Allahu waxaanu noqon doonaa annaga waxaa naloo soo xulay waa dhiijiyoojinta hore weeye hadday wax yimaadaan, laakiin dee bulsho weynta way dambaysaa ragga loo yeedhanayey una dee gelayay. Ee waxaa weeye markay wax dhacaan yaan la odhanay war xaggee rag laga doonaa. Waxaan u qaatay in diyaaru markaaba arrinka gasha, wixii ay ka maali waayaanna dee u yeedha in baan u qaatay. Insha Allahu tacala Ilahi taala Ilahay wanu garab geli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.